Muuse Biixi iyo reerkiisu, inay Muuse Biixi reerkiisu dee ay Muqdisho la shaqaysanayeen uun baanu maanta ogaanay. Waanad ku mahadsantay warkaa tafatiran eed na siisay. Ku soco markaa, Daahiro.
Bal in yar guud mar, inaad in yar guud mar. Cabdikariin, in yar guud mar, inaad in yar guud mar. Waa ilbiriqsi inaad Cabdikariinow.
Cabdikariin sii daa.
Haa, Cabdi Xaashi baan hal kelmad ka shidayaa isuga. Marka hal sakin baan ka shidayaa. Isagu hadalkuu yiri baan rabaa inaan shido, bal suga hal sakin weyl maader haddoo qaata. Muxuu yiri?
Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6.
Bal dhegeysta.
Laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood, halkaa ismuu soo taagin.
Waaya.
Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro, qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado una inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku.
Waaya.
Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay.
Ma uu imaan buu leeyahay.
Weligii hal maalin halkaa isma soo taagin.
Waaya.
Kursigu waa bannaan yahay.
Waaya.
Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu, hadday bannayso, waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46da xubnood.
Waaya, aan ka baxno. Wuxuu leeyahay ninkii ninkaa soo magacaabay midna Ceerigaabuu jiraa, midna deegaan Itoobiya jooga.
Nafsigii reerabtigii baa ninkaasi helaya iyo aflagaadadu reerabtigii u geystay ninkaa isku calooshaana isku calool, isaguna suu calool weeyaan, isku calooshanahay. Markaas nafsigii reerabtigii baa helaya, waa daadkaa raacaya. Markaa khayr baan kuu rajaynayaa.
Waaya, inaadeer Daahir baan, Daahir waan usoo noqonay. War Daahir wanaa ku update garaynaya, naq waan siinayaa. Marka Daahirow, update baad u baahan tahay, bal sug inaadeer, naq waan siinaya, naq waa inaadeer halkaa. Daahirow, waaya, Daahir update garayn.
Cabdikariinow, Sayidka soo qabo, sayidka.
Waaya, naq waan inaadeer. Waaye Daahirow, inaadeer waad maqlaysay waxaanu ka hadlaynay Muuse iyo halkaas iyo wax badan baynu ka hadlaynay. Dee bal naqwo ku xigo markay halkaa marto, meeshay marto ka daba qaad adiguna. Waaye.
Sax.
Naqway qaado marka.
Ha, horta waxa weeye waxaan big deal ma aha. Anigu waan ka helaa ciyaaraha noocana. Ummadda Ilaahay baa wax baacinaya, Ilaahay baa wax shaacinaya. Xaqii baa dildilaacaya. Waxaa la arkaa xidhiidh xadhko badan oo xidhxidhnaayo furfurmaya. Maxay hayday siday isugu xidhan yihiin dowladda Muuse Bixiye Somaliland baabi'inaysa ee Muqdisho, siday isugu xidhan yihiin unbaa dee halkaa nooga muuqata. Odaygaasi halkaa inuu fadhiyo, magarasa dadka reer Somaliland uu ku adoonsado, halkaana Somaliland Muuse Bixi ku adoonsado, oo reer keliyihii ay rabaan inay magarasa Xamarna fadhiistaan ay ka taliyaan, halkana ay fadhiistaan Somaliland ay ka taliyaan, oo ay ummadda Ilaahay dhibaatooyin u geystaan, oo dadka sidaa u daba taagan yihiin, oon cid kale qadayn karin, oo qof kale aanu magaranaysaa darajo iyo horumartoona heli karin, ayuunbaa halkaa inooga muuqata maanta. Haddaba reer Somaliland ama xaasho odaygii kursiga ka dhacay, odaygii kursiga ka dhacay ama ha soo wadeeriyo waxa halkaa ka shaqaynaya oo dhan ee Garxajisa, ama futadii aabihii galo, ama meeshu doono ha qabte. Ee walaal, doorasha way dhacaysaa, Muuse Biixina waa bedelu nin kale. Muuse Biixi wuu sii fadhiyaya, Muuse Biixi baa sii fadhiyaya. Walaal, been baa lagu sheegay. Sidii yacni inankii hore sheegay, Siyaad Barre oo quwadda Afrika ugu xooga weyn ahaa oo Itoobiya burbursaday oo ogeydeen intuu dhulka qabsaday ayaa fadhii kari waaye, Soomaali ka saartay oo ku yidhahdeen iska taga walaal. Waase Muuse Biixiyo maxay hayday dhutinaya oo maxay hayday ka ayana naflagaadayn cadhada yaanay qaadine. Wuu iska tegayaa Muuse walaal, waa la bedelayaa, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Ha, wallaahi baanu maalin sii joogayna Muuse. Dadkay ka dhaadhacsantay Muuse sii joogo reer Somaliland way ka tashadeen. Qabiil qabiil waxay maanta ugu fadhiisteen, qabiil qabiil ay isbeddelka u taageereen, inay indhihiisa wax tusaan oo yidhahdaan yaad u talinaysaa, yaad u talinaysaa. Dee markaad sii joogto ma qasab baa dee? Ma qasab maaha dee, wax qasab iyo adduunka ma jiro. Khaatumuu qasbi lahaa hadduu cid khasbayo oo uu militarigiisa oo dhan dulgeeyo, awooddiisa oo dhan dulgeeyo, wuu kasoo cararay.
Itaalkaasuu leeyahay. Come on, caqligu ha shaqeeyo walaal. Wax la fahmi karo noogu sheekeeya. Muusoo sii joogaya, siduu kusii joogayaa? Ilan dad waxaan hortaagan waa dade, siduu kusii joogayaa? Waan ka baxay, ku socda marka.
Macaantaydu wax Cabdikariin raallaa wuxuunba anigu falanqayn qofkaa kule soo qabo, kule Cabdikariin soo qabo, inankana
Waan soo qabanaya in adeer gacal iyo sorry, waan ku soo qabanaya Jaamac ii yiri sugay.
Markaasi anaa ka daadegay. Markaas anigu waxbaan falanqaynayay.
Aniga ii dhiiba marka, aniga ii dhiiba.
Daahiro raallaa.
Adiga kulama hadlay keligaa bayniini.
May, anigu waxbaan falanqaynayay.
keligaa kulama hadlay.
Anigu waxaanay Soomaali weyn baan ahay, calankaa buluugaan aqaanaa, wax kala ma aqaan. Cabdikariinna wuu yaqaanaa falanqaan.
Adigu ma Soomaali weyn baad qaadatay, niniyey?
Aniga adiga kulama hadlaya, waxaan la hadlaya dad kale.
Soomaali weyn baan
Adiga eeg, dhegayso, adiga kulama
Qarankii waad ka fallaagowday, qarankii waad ka fallaagowday.
War bal Daahirow gal, Daahirow adaa ku xigay inaadeer nin waxaad ku xigtaa.
Nini waa xariifad weeyaan, Soomaali weyn baan ahay kula.
Laandheere wey, laandheere wey gabadhaas.
Waanahay de wejigii ilaa weji rasuul naadir waanahay.
Way.
Ha ahaatee, eeg hadda ciday doontaba ha ahaatee, anu inantaa labaan hadlayn, ummadii ilaah oo dhan baa Muusa soo noqonaya, dadkaasaan la hadlaya.
Wuu soo noqonayaa baa laleeyahay.
War bal ii dhiiba, ana ii dhiiba.
Naqwey haye, ha dhammayso inaadeer naqwo.
War heedhe, War sida muuqata ninkii Muuse ah waa soo ina madeerayaalow, Muuse wuu soo noqonayaa sida muuqata. Muuse horta heegadii way kacsan tahay, heegadii baraha bulshada xoog bay ku haysataa. Midda kale, dadkii caadifad baa lagu kiciyey. Waxaa lagu kiciyey cadow baa jira, belaayo MOU-dii baa Muuse soo saxeexayaa, buu hirgelinayaa. Haddii uu soo laabto, heshiiskii MOU-dii Etoobiya lala galay buu hirgelinayaa oo aqoonsi baynu ku bedelanaynaa baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Ciro min maxaa la dhahaa, Ciro haddii uu kursiga yimaado heshiiskaa ma fulinayo. Marka adigu jeegaantii weli sidii bay u wada socotaa 100%, ma garateen? Beelweyntii Habar Jecel waa la kala jebiyey, adigu waa la kala qaybqaybiyey, laakiin de weli Kulmiye majority beeshu la socotaa. Calaa kulli xaal, Muuse wuu soo laabanayaa sida muuqata. Muuse wuu soo laabanayaa. Inuu soo laabtona dee wixii waynu ognahay wuxuu Muuse, laakiin Muuse wuxuu doonayaa meeshan inuu cagta mariyo, ma garateen? Khayrna ma soo wado Muuse. Waa Muuse meeshan ma xoreeyey mise waa xoraystay? Ina Kaahiniyo wataa.
May, waa la maqlayaa inaadeer Xaggaaga way naqwey. Haye.
Ina Kaahiniyo buu wataa kuwa ama naxayaala dee ina kore way iska garanaysaan. Marka meeshan waa manaxayaal weeye dadka kooxda maxaa la dhahaa Kulmiye. Adeer, Muuse meesha waxba kaga tegi maayo. Hargeysiyo Burco iyo Boorame ayuu rabaa inuu fidmo ka abuuro hadduu 7 sano dambe sii joogo. Inuu tagaa loo qaatay xaqiiqda marka laga hadlo, inuu tagaa la qaatay waa ka bax.
Waayahay, waxaan siinayaa sayidkan siin.
Ku haysta Sheekadii baan kaa dhex galaynaa adeer. Sheekadii Buur Madow, Buur Madow waa loo soo dhiibay, dhagax lagu soo tuuray buu ahaa. Markaasi meesha lagu soo dhex tuuray buu ahaa. Sheekada isla og yahayna way ahayd. Hadhow toban marka laysku qabsado in la yidhahdo war waan siina wixii dee dhexdhexaadin inuu galaan reerku galaan.
Haa, horta inta badan saasaa loo badinaya.
Bahasha hoos ka sii weeye ha.
Waay.
Markaasi mad yara sugtid macaantaydii bahashaan macaaneeye, markaasi waa shaashadana qaraac.
Waayahay.
Markaasi ninkaasi wuxuu ahaa dhagax lasoo tuuray ayuu ahaa, alxaasil dhagax lasoo riday buu ahaa. Ninka meesha waa la keenay, dhagax dadka lagu soo dhex tuuray buu ahaa. Habar Jeclani gooni bay u joogtaa, shir bay qabsanaysaa haddana. Markaasi la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Maka horaa la raacaya mise ka dambaa la raacaya? Gaariga horaa la raacaya mise gaariga dambaa la raacaya? Wallahi ininkaan idin weydiinaa. Markaasi waxaa sugnaaba waa maalmo dhow iyo ninkii guulaystaba dee kii hooyadan guursadaa waa adeerkeen wey war ka baxayna.
Waaye, kabtankan dhowaan siinayaa, laakiin sayidkan waxa weye sayidkaan soo galay, bal sayidu soo dhoweynaada, sayid wiilkaasaa ugu dambeeya, asxaabta kale aan ku celinayaa way.
Hore waa mahadsantahay Cabdikariinow iyo asxaabtaba.
Soo dhaweynaa.
Inaadeer marka waxa weeye barnaamijka si fiican baa ula socday. Inta badanna hoos baa idinka dhegeysanayay. Niga horta waxaan ku horeynayaa qodobada tan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horta waa la cunay, meeshii waa laga saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadduba.
Iyo nin kale oo ah isaguna haddaad taqaaneen xildhibaana, waxay u ololeynayeen Ciro. Waa niman Garxajisa, garxajisnimadoodaasay saarnaayeen oo halkaasay olole uga wadeen. Ninkan Cabdi Xaashi la dhaho iyo gabar yaroo xildhibaan oo aad aragteen, ma aqaano, Gobsan in la yidhaahdo.
Fanaxda leh.
Intaasna haa, fanaxda leh.
Tan yaroo fanaxda leh.
Gabadha waa sax.
Haa, intay gabadha yaroo inta badan iska qosqosho waa
Waa Sacad Muuse weeyaan taas.
Waa Sacad Muuse. Waa Habar Awal weeye Taasina.
Waa Sacad Muuse haa. Waaya.
Iyo yar kale oo la yidhaahdo Cabdulaahi oo isagana haddaa garanaysaan, isaguna wuxuu ka tirsan yahay, weliba waa gruubka wuxuu u dhow yahay Shariif buu ka tirsan yahay gruubkiisa, waa Himilo Qaran. Marka nihu ninkaas iyo kuwan kale xataa waxaa ku jira Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed xataa wuxuu ku jiray gruubka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadda laga adkaaday. Wixii inaadeer waa kala qaybsameen. Haddana waxaa guusha yeeshay nimankii Muuse uu ololeynayay oo inta badanna Muuse watay. Marka inaad nimana kale markay qadiyadda Xamar yimaadaanina, inta badanna dadku ma oga waxay wataaneen qadiyadooda. Qadiyad Soomaaliyeed horta maba ka shaqeeyaanin. Inta badanna way ku kala qaybsan yihiin reeraha oo hadba kuwa yimaada meesha way ku loolamaanin. Marka gruubkii Xamar iyo barnaamijyada oo dhan inaadeer waa lagaga adkaaday nimankii ee wadani ahaa. Dalkii baa marka loo soo laabtay. Nin horta waxaan hayaa xog yar oo waxa weeye iyaduna muhiim ah oo aan dadku ogeyn. Ninkii Muuse ahaa wuxuu samaystay barnaamijyo waaweyn oo ah kaarar bixin. Awooddiisii buu isticmaalay, kaarar buu bixinayaa waqti hore xirmay. Wuxuu u yeertay Oromo badatay badatay oo hadda waddanka uu soo geliyey oo Hargeysa wada jooga. Ilaa adigu waxa la qiyaasayaa baabuuro badan baa keentay, in kalena waa ay soo socdaaneen. Marka dee si bareera dadkiina waxa weeye wuxuu iibsaday kaararkii, inta badanna kaararkii waa iibsaday, qabiiladiina waa isku dhuftay. Hadda maalintii dhaweyd odayaashii meeshan ka qaylinayay, Boqor Buurmada ugu horreeyay, kuwo kalaa maanta ka daba qayliyey iyo wasiir Kaahin iyo balaayo usoo diray, wixii waa kala furfuray. Marka inaad anigu sidaan qiyaasay, horta haddii Muuse wuu soo laabanaya, hadduu Muuse soo laabto, horta Somaliland way kala dhammaatay. Wixii Somaliland la oran jiray iyo qabiiladii kala qaybsaday horta waa kala tageen. Nimanka Garxajiska dee kolley anu waxaan ku ogahay dee niman waqtigii hore dagaalami jirayoo waxa weeye dee inta badanna dee Isaaq majoritygooda dee haddii la gumaynayo oo waxa weeye 30 iyo dhowr sano hadda xilka lagaga hayo, hadda dhowr iyo toban sana xilkan laga hayaa, dhowr iyo 30 sano meelaha waa gaarsiinta inta hadda xilka laga haysto. Marka haddii ay nimankaasi hadda isxooreynayaanin oo ayna hub haysan, anigu waxaan qabaa dee qaniyaba qaniya kaa fuujisee, nimankaa Khaatimo aada wax la qaybso. Nimankaasaa Soomaaliya u socday, adiguna Soomaaliyadaada aad. Guruubkan kaleeto ninka Muuse la yidhahdo marka cidina ma ogola. Cid ogol Somaliland horta maanta ma jirto marka xaqiiqa la isu sheego. Qabiiladaa dhan hal reer ma wato, laakiin dee Muuse waa taqaanaa. Muuse wuxuu caan ku yahay waxna ma maqlo, talana kama fiirsado. Wuxuu rabana wuxuu doonayaa inuu wuxuu ka adkaadona uu ka adkaado, wixii uu iska celin karana uu iska celiyo. Marka
Wixii uu iska celin.
Ha inaadan mood garanay. Marka anu waxaan qabaa ninka Muuse ah inuu soo laabto oo dee kolley anu waxaan u arkaa wax fiican. Anu hadda dadka taageersan baan ku jiraa Muuse inuu soo laabto, laakiin dee anuu qadiyad iyo meelahaygaa kalaan wataayo, laakiin haddana ishaan bahashaa ka fiirsadaayo Muuse inuu soo laabto way qurux badan tahay. Kolley waxaan arkaynaa nimankii na oran jiray annagu waxaanu nahay nimankii halgami jiray, dowladdii Siyaad Barraanu la dagaalanay, waxa weeye halkaasaanu ka boodnay. Nimankii waxaan rabaa in haddii Muuse soo laabto bal taladooda iyo inaanu aragno iyo meesha iyo Somaliland iyo Soomaali iyo Soomaaliba ay ka joogaaneen. Xukunkan Xamarna nimankaasaa qaybsanaya, Muuse iyo ciddiisaba wasiirada dhan la wareegaya. Soomaaliduna hadda inta badan waxay fiirsanaysaa waxa Xamar ka socda. Waa wax lagu wada baraarugsan yahay, waa wax social media ku jira, waa wax meel kasta la isaga maagayo. Hadda qolooyinkan hadda taageersan Muuse Biixi waxayba sawirada ay saarteen waxaa ka mid ahaa sawirada waxa u saaran nimanka hadda Xamar jooga oo Gobsan ay ka mid tahay. Iyo marka waxaan kusoo gabagabaynaya ilmaadeeryaal Iyo Inaxaashi baa u saaran.
Xaashi.
Waa gurubyo badan adigu oo ilaa dhowr iyo toban xildhibaan, wixii xildhibaanna waa ay kala baxeen. Markaan waxaan qabaa Muuse oo soo laabta waa Somaliland oo baaba'da, runtaa fiican, ama Somaliland oo uu gumayo, ama dagaal kale oo aan laysu raacin oo hadhowdii ay bilaamato idinkaana jabiyey iyo idinkaana jabiyey, iyo gunnimo kale oo ay bilaamato oo ah reer ma xukumayso. Aan waxaan qabaa haddii tolofiyoodahay inuu dadka deegaanka taladooda qaato, odayaasha waxgaradka taladooda qaato, xukunkanina waa meerta uu iska fogayo. Haddii aanu hadlo sidii odaynimo ah oo qof dhexdhexaada, Laakiin haddii ay noqoto waxa uu Muuse ku socdo oo aynu aragno, dee inaad Muuse wadankii waa baabi'inaya, laakiin laandheeranimuu sheeganaya, bal laandheeranimadiisaana waa arkayna, waana ka baxay.
Ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ilma hal kelmad igu qaata. Naqwa waa ku siinayaa inaadeer macan intaa yartaa igu qaado, waan adaa ku xiga. Hal daqiiqa, hal daqiiqo. Waxaan shidayaa ilma adeeraya, ayaanti dhoweyd hawshu markay dhacday, horta qoladii Habar Awasha ahaa oo si fiican baan u eegayoo reerkii muraara dilaac bay ku jireen. Ceel Afweyn hawshii ka dhacday mishin bay u arkaan, waxayna leeyihin waana lagu mishimay. Muuse xisaab uuna marka hore isku darsan baa uga soo baxday, waana sababta keentay inuu ina Kaahin meega qaato oo halkaa maro oo Ceel Afweyn caawa meegu qaato, in nimankii kale ay halkaa maraan. Gabadh baan islaam baan shidayaaye halkan maanta aan ku arkay social media oo la ii soo diray oo waxa weeye aad social media ugu jirta reerkaas ah. Bal dhegaysta ilmaadeeraya.
Anuu maanta cod ma duubaayo, waan ciidho ooyaya. Ree Hargeysaan la hadlaya, ree Berberaan la hadlaya, ree Gabiley baan la hadlaya, Habara Walbaan la hadlaya, Sacad Muusaan la hadlaya, Salaadiintaan la hadlaya, cuqaashaan la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, Sacad Muuse, dhalinyarada Habara Walbaan la hadlaya. Hargeysaad waxaan ku idhi safaari baynu ku noqon dalkayna laynaga saari ina moogaad arkaysaano taagow maayira Ciroo madaxweyne noqda dushaa laynagaga kaaji. Halgankaa haddaad ka hadhaan ood ragga holcin weydaan ood fartiina eersan weydaan uu Ciro barooran waayo oo casar cad aynu ka dhaqaajin weyno, uu 7da aroornimada Muuse madaxweyne ahaan waayo, weligeen baynaa waxba noqonayn. Maanta hadday habar hadday hadduu helo Ciro, weligeen baynaa waxba noqonayn. Muster Moogo un kaga taamilo qaata taagow Muster Mooge. Muster Moogo madaxweyne laga dhigaa siduu ku geeli yaa Hargeyso maayar looga dhigay ayuu toodii dhisayaay. Daasanay Sacad Muuse iyo Habara Weliga Ciise Muuse ku dawarsan iyo Samaroonay dhexda xidha dhexda dhexda dhexda.
Haddaad waxay tiri haddaad holcin weydaan oo fartiina ku aarsan weydaan. Mid kalena waan arkay oo waxay leedahay waa inaynu samaysanaa maayir, inaynu magaalada u samaysano, oo mar hadduu Mooga iyaga inaga raacay waa inaynu maayir qaybteena ka samaysanaa iyagoo le baan arkay. Maamadaasi waxa ay ku hadlaysa waa wax qalbigeeda ka soo maaha wax beena ay hadday.
Oo bad madow baa yidhi Maxaa la dhahaa? Bad madow, bad madow ma taqaanaa baa yidhi.
Bad madow, haa, odaygii Habar Awal, haa weeye.
Odaygii Habar Awal.
Weeye. Marka islaanta waa maqlaysaa horta xaalad
Wuxuu yidhi anaa usoo magacaabanaya buu yidhi qofkan doonaya.
Weeye, halkaasay horta maraysaa. Naq waan siinayaa marka inaadeen horta haddaan idiin sheego, si saxa idinku sheego, Habar Awal meesha inay ka tagto ma rabto, inay xukumaanba maba rabaan in la xukumoba. Anigu sidaan u arko weeye sida saxda ah. Muusena nin diyaar garoobay, nin Muuse wuxuu isku gaabinayaa, howlo badan buu isku dhufsaday, wixiise waa u diyaarsan yihiin wixii lalahaa oo inoo garawiyo guusha.
Niyow sida muuqata niyow dhegaysta, hal mar aan wax kelmad ka dhaho.
Burco iyo dhulkiibu Naq waan siinayaa Daahirow inaadeer.
Habar Awal. Habar Awal Somaliland ma rabto sida muuqata ee xukun bay rabtaa Habar Awal.
Waaye.
Daahir oo bad madow waxaa laga koobiyey maxay odaygu muxuu ahaa? Bahalkii, muxuu ahaa? Boqor Buur Madow bay ka koobiyey.
Haye, naq waynu siinaynaa ee balsuga. Marka naq waynu siinaynaa, wax badan baan idiin shidayaa ee balsuga. Naq waynu horta siinaynaa inaadeer. Naq way balhalkaa ka qaado oon maqlaysa maamadaasi.
Horta waxaan xanafta doorashada la yidhaahdaa.
Waaya.
Wax hadaladani hadalla doorashadan unu gaara maaha. Waqtigii Siilaanyo dalka qabsanayay, markii la rabay in la bedelo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi dagaalku ka dhigay waa ogeydeen. Maxay ahayd? Waa tii wadanka uu dagaal geliyey ee uu shaanida magaranaysa bamamka yarara shaanida ay u bixiyeen uu meelaha ku qarxinayay. Waa tii magaranaysa Habar Jeclo lalahaa Hargeysaa ka dareereysaan haddii Muuse Biixi xilka loo dhaaway, waa Hargeysaa ka baxaysaan. Waa tii cayda afka la furtay, malaa de waa ilowdeen. Waa tii wax kasta lagu hadlay. Marka waxani waa iska xamaasada doorashada, waxaan waa isbuuqani, waa inta doorashada inaad wuu iska dhamaanayaa. Reerka Habara waa la yidhahdaa waa reer ballaadhan, reer ciyaara maaha, reer islaan yaroo afka soo duubatay oo isqarinayso oon kalsooniba nafteeda ku qabin ay odhan karto intay social media soo fadhiisato maxay ahayday dagaalamaya diida iyo ma garanaysaa ma aha inaadeen 90% reerku afkoodii way haystaan waana aamusan yihiin. Wax hadlaya iyo edeb darro toona lagama hayo. Doorashada Somalilandna way aqoonsan yihiin, waana yaqiinsan yihiin, way ogyihiin inay doorasho ku fadhiisteen kursiga, way ogyihiin madaxweynaha dambena inuu doorasho meesha ku imanayo. Yaas madaxweyne raba inuu tago ma jiro. Dee sidii qof sidii Siilaanyo dee daalo oo qof weyn markiisa hore ahaayo yidhaa talin kari maaye iga wareejiya xilka mooyaane, ma jiro madaxweyne raba in la bedelo. Mid walba waa Afrika meesha, mid walba inuu kusoo noqdo two terms iyo three terms ba uu rabaa.
Wuu taragaraynaya inuu soo noqdo Muuse Bixi. Dee ninba maaha raganimaba male haddaanu taragaray.
Maxaa xala marka waaye inaadeer hadduu rabin hadduu rabin inuu tago, maxaa xala?
Ninkaadi hadda eeg, raganimo maba lahaba ninba maaha dee haddaanu taragarayn inuu soo noqdo. That's normalcy in Africa, ma garanaysaa? Iyo meel walba oo de adiga arka Donald Trump baa raba iminka isagoo soo noqday inuu soo noqdo isagoo asaasiqa. Marka raggu wuu iska leeyahay hanka noocaasa inaad waa caadi. Laakiin dee masiirka waxaa lee dadka shicibka, masiirka dadka doorashada loo qabanayo ee dee maxay kaadhadhkooda sita ee vote-ka loo qabanayo, dadkaasaa le dee, ma garanaysaa, xuquuqda ay inay leaderka bedelan iyo inay haystaan. Maanta reer Somaliland isbedel bay rabaan. Dagaaladii dhacay ee maxay hayday ku dhacay bariga Somaliland inaad waa lagu fire gareeya. Muuse wuu ku tegaya arrinkaa, ma survive garoobayo arrinkaas weeye arrinka lagu fire gareeyay. Habar Jeclaana fire garaysay dadka le Habar Jeclo waxbay khiyaamaynaysayo, way isdaba marisayo. Waxaa la rabaa hadhowta la idhaahdo dee wanagii sidan idin nidhi Garxajiso way idinkaa soo bixi wa. Waxaan oo dhan waa iska huuha. War maanta waxaa la rabaa Somaliland in la badbaadiyo. Somaliland baa burbur ku jirta, wataa qayb baa dalkii maqan. Reasonkaa aawadii uu Muuse guul ka keeni waayey hawlihii u galay ayaa inaan Muuse xilka lagaga eryaya. Somaliland baana Muuse eryeysa, waana laga tashanaya, maaha wax kaleba. Wuu iska sii fadhihi lahaa hadduu geesi libaaxo maanta guul soo hooyo yahay. Xuduudaha hadduu soo xidhi lahaa maanta oon dalka laga qabsadeen, wuu joogi lahaa Muuse. Laakiin Muuse dee guuldarruu keena, dee waa taasaa lagu eryayaa inaad marka annaga ha nagu wareerinina reer hebele Habara Wale Xamar bay dadkii kasoo eryayaane Hargeysa iyaga qabsanaya. Inaadeer Habara waa dad sharaf leh, wadankooda ina la isku dilayo inuu ololo toona ma rabaan, inay dadka xukumaan bay rabaan. Laakiin hadday u suurto gasho de hadday doonaan ha kusoo noqdaan. Laakiin waxa weeye meeshu waa doorashada, xanafta doorashada unbaa weeye hadaladani iyo ma garanaysaa. Idinkuna markaa iska sii buunbuuniya, iska sii sida iska sii wada, sii walwaala ku socda.
Waaya.
Cabdikariin, anaa hadla jiida raalle Cabdikariin. Walaal, wixii meesha yaaluun baa la falanqeynayaa. Ninkan meesha Cabdikariin isagaa meesha soo saartay ninka.